Dhammaan YouTuberskan waa YouTubero muuqaalo YouTube soo geliya si maalinle ah. Muuqaalkan waxaynu ku ogaan doonaa YouTuber kasta waxqabadkiisa 7dii maalmood ee ugu dambeeyey. Inagoo ka eegi doona inta muuqaal uu kasoo muuqday, inta views ee uu helay iyo lacagta 7dii maalmood ee ugu dambeeyey. Haddii uu kusoo gaadho muuqaalkan, fadlan subscribe noo saar, muuqaalkan like noo saar si uu meel dheer u gaadho, uu noqdona mid ka mid a muuqaalada ugu viewsta badan channelkeena. Waxaynu ugu horeysiin doonaa YouTuberka Cumeer Big Fan. Waxa uu kasoo muuqday 7dii casho ee ugu 13 muuqaal oo isugu jira muuqaalo uu duubay YouTube-kiisa iyo qaar uu la duubay asxaabtiisa kale. Sida oo kale, haddaynu eegno viewsta channelkiisa 7dii maalmood ee ugu dambeeyey, waxa uu helay 550,000 oo views 7dii maalmood ee ugu dambeeyey. Haddaynu eegno dhanka lacagta, YouTuberka Cumeer 7dii maalmood ee ugu dambeeyey waxa uu helay lacag dhan gaadhaysa ama u dhaxaysa $600 ilaa $1,000. Haddaynu eegno YouTuberada Coco Bule, waxa ay kasoo muuqatay 7dii casho ee ugu dambeeyey 15 muuqaal oo isugu jira muuqaalo ay u duubtay channelkeeda iyo muuqaalo ay la duubtay asxaabteeda kale. Haddaynu eegno dhanka viewsta, YouTuberada Coco waxa ay heshay 700,000 oo views 7dii casho ee ugu dambeeyey. Haddaynu eegno dhanka lacagta, YouTuberadan waxa ay YouTube-keeda ka samaysay lacag dhan gaadhaysa $1,000 ilaa $2,500 7dii casho ee ugu dambeeyey. Haddaynu ku xigsiino YouTuberada Amiro, sida aynu ku sheegnay kuwii kaleba, iyadna waxa aynu ka eegi doonaa saddex dhinac: inta muuqaala ay kasoo muuqatay, viewsta channelkeeda, lacagta ay ka samaysay 7dii maalmood ee ugu dambeeyey. YouTuberadan waxa ay kasoo muuqatay toddobaadkii ugu dambeeyey 27 fiidiyow oo isugu jira qaar ay channelkeeda u duubtay iyo qaar ay asxaabteeda la duubtay. Haddaynu eegno dhanka viewsta, YouTuberadan toddobaadkii ugu dambeeyey waxa ay heshay 650 views. Lacagta YouTube-ka haddaynu u eegno toddobaadkii ugu dambeeyey, waxa ay YouTuberadan ka samaysay YouTube-keeda lacag gaadhaysa 1,500 ilaa 2,000. Dad badan ayaa isweydiinaya sababta uu dhahayo lacag u dhaxaysa intan. Lama sheegi karo lacagta saxda ah ee YouTube-ka, sababtoo ah waxay ku xidhan tahay dadka ku daawanaya halka ay joogaan. Haddii Ameerika 1000 qof kaa daawadaan, way ka faa'iido badnaanaysaa 1000 qof oo kaa daawaday Soomaaliya. Kinga Cayda, mid ka mid ah YouTuberada ugu subscribe-ka badan Team 27, 7dii maalmood ee ugu dambeeyey waxa uu ka soo muuqday YouTuberkan 9 fiidiyow oo isugu jira muuqaala uu la duubay channelkiisa iyo qaar uu la duubay asxaabtiisa kale. Dhanka iyo viewsta haddaynu eegno, waxa uu channelkiisu helay toddobaadkii ugu dambeeyey 1 million point 1 views 7dii maalmood ee ugu dambeeyey. Lacagta YouTube-ka uu ka sameeyey toddobaadkii ugu dambeeyey waxa ay gaadhaysaa ama ay u dhaxaysaa 2,000 ilaa 3,000. Arrimahooda waa mid ka mid ah YouTuberiska ugu subscribe-ta badan Team 27. Waxa uu soo dhigay toddobaadkii ugu dambeeyey laba muuqaal oo real life camera, waxaana daawaday 460,000 oo views isugeyn labada muuqaalba. Sidaa awgeed waxa uu YouTube-ka ka sameeyey lacag u dhaxaysa $500 ilaa 1,500. Saamiya Axmed, mid ka mid ah YouTuberskii dhowaan kusoo biiray YouTube-ka, waxa uu channelkeedu haystaa 350,000 oo subscribe. Sidaa daraaddeed waxa ay noqotay mid ka mid ah YouTuberska ugu saameynta badnaa Team 27 usbuucii ugu dambeeyey. YouTuberadan waxaa YouTube-keeda soo gelisay toddoba muuqaal. Haddaynu eegno dhanka viewsta, waxaa YouTuberadan heshay 7dii casho ee ugu dambeeyey 2.5 million views.
Haddaynu eegno dhanka lacagta, waxa ay ka samaysay toddobada muuqaal, waxaa ka samaysay lacag gaadhaysa 4000 ilaa 6000 oo dollar. Haddaynu eegno siday u kala sarreeyeen youtuberskan saameyntooda toddobadii casho ee ugu dambeeyey, waxaa ugu saameyn badnaa youtuberada Saamiya, kuna jirta kaalinta koowaad. Kaalinta labaad youtuberka Kinga Cayda. Kaalinta saddexaad youtuberada Amiira Qurux. Kaalinta shanaad youtuberada Coco Bule. Kaalinta lixaad youtuberka Arrimaheena. Kaalinta toddobaad youtuberka Cumeer Big Fan.